بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii horta, cafwan, raalli iga ahaada, dersigii aan saaka akhrin lahaa intaan ka booday baan kii aan berri akhrin lahayn ayaan akhriyay saaka. Walaalaha qaar ka mid aha igu baraarujiyey oo dersiga la socday. Marka dib baan usoo noqonay meeshii dersigii musalsalka ahaa ee sidii uu ku socday ayaan hadda ka bilaabaynaa. Dersigii saaka la akhriyi lahaa baan akhrinaynaa, sidaas la socda. Maalmaha barakaysan ee 10-ka maalmoodna ha laga faa'iidaysto cibaado badan, tawxiidka iyo taqwada iyo salaada iyo soonka iyo qur-aan akhriska iyo cibaadada iyo sadaqada iyo dadkoo la saamaxa iyo Ilaahay loo dhowaado iyo cibaado oo dhan ha lala yimaado. Maalmahan maalmaha ugu fadli badan weeye adduunka oo dhan maalmaha ka jira, maalmahan 10-kana ugu fadli badan, xataa 10-ka u dambaysa Ramadaan, xataa 10-kana ka fadli badan. Marka taa ha lagu dadaalo, yaanay fursadda na seegin. Darsigu marka wuxuu ku saabsan yahay Quraysh oo leh qur-aankan bedelo, mid nala socon kara keen Maxamedow, ay rasuulka ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahay uu leeyahay rasuulka, waxaad ku tidhaahdaa haddii Ilaahay doono maba laidinku dul akhriyeenba, waxna laidinkama ogeysiiyeen, laakiin Ilaahay baa doonay, waana idinku dul akhriyaya. Cid ka dulmi badan ma jirto Ilaahay ciddii been ka sheegtay ama aayaadkiisii beenisay. Waxaanu dhihin Ilaahayna yidhi Ilaahay baa saas yidhi ama Ilaahay baa waxaa ii sheegay. Gaaladu inay caabudayaan waxaan adduun iyo aakhira toona waxba ku taraynin baa Ilaahay aayadka ku sheegaya, oy leeyihin weliba kuwana noo shafeecaya. Dadku bani aadamka Nebi Aadam ilaa Nebi Nuux 10 qarni bay ahaayeen, diin sax ah iyo tawxiid bay haysteen. Markii dambena way iskhilaafeen, waktigii Nebi Nuux bay iskhilaafeen. Markay iskhilaafeenna diintoodii bay isku khilaafeen, qaar badan baa gaaloobay, qaarna islaamkay wateen, waa la iskhilaafay. Ilaah baana kala xukumi doona maalinta aakhira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka gaaladii rasuulka wuxuu yidhi, waxaad Ilaahay aayaadkaasuu igu soo dejiyey aniga, haddaad diideen cilmul aayaadkeena, aayaadkeen bay leeyihiin, mucjizaad noo keen. Mucjizaadku cilmulgeyb weeye, Ilaahay inbaa keeni karaya. Aan sugno aniga iyo idinka Ilaahay goortuna kala xukumaya aan sugno. Sidaas ayuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadaalka darsiga nidaamkaas ayuu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah, waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim Quraysh haddii lagu dul akhriyo gaaladii Qureysheed, aayaatunaa, aayaadkaniga haddii lagu dul akhriyo qur'aanka ahaa, bayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad oo aan qarsoonayn macaanidoodii, qaala aladiina, gaaladii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankanaga aan rajaynaynin, qiyaamo iyo bacthi iyo Ilaahay la kulankiisa kuwa aan rajaynaynin, cadaabkiisa ka baqanaynin, naxariistiisana aan rajaynaynin, waxay yidhaahdeen, i'ti, la kaalay oo noo keen, biqur'aanin, qur'aan noo keen, hayri haadaa, kan aan ahayn bay yidhaahdeen. Qur'aan aan kan ahayn noo keen bay yidhaahdeen, oo wixii annaga aan waxaan doonayna ku socdo oo waafaqsan. Waxay yidhahdeen qur'aan tawxiid aan ku jirin keen oo Ilaahay keliga hala caabudo, taas wayna dhibaysaa, naga dah. Ilaahyaha annaga qur'aan aan waxba ka sheegaynin keen, annaga caqliga annaga kuwa aan waxba ka sheegaynin keen, bacthi iyo nushuur baa jira iyo xisaab baa jirta, qur'aan aan sheegaynin keen bay ku yidhaahdeen. Saasaan ayaan doonaynaa. Qaalat aw badilhu, ama bedelba oo naftaada xaggaaga ka bedel oo sida aan anagu doonayno wax u wad. Sidaasay rasuulka ku yidhaahdeen. Waxaan nacabnahay oo dhan ka saar, waxaan doonaynina soo geli, sidaas noogu rasuul noqo, saasaan kaa rumaysanaynay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, qul, waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Maxamedow, maa yakuunu, iima aha oo iima bannaana, lii aniga, an ubadilahu, inaan bedelo qur'aankani, min tilqaa'i nafsii, aniga xaggayga iyo nafteeda xaggeeda inaan ka bedelo iima bannaana. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi, bigayri waxyin min Allah, waxyi xagga Ilaahay ka yimid la'aantii inaan anigu aan bedelo suuragal ma aha. Sidaas ku dhaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. In attabicu, anigu ma raacaya, maa attabicu weye, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday in baan raacayaa. Addoon ma'muur ahoo la amre ayaan ahay, amarka Allahna ku soconaya. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqanayaa, in casaytu rabbii, Rabbigay haddaan ku caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan ka baqanayaa dheba Ilaahay yidhi, cadiimin, cadaabkiisu uu weyn yahay, waa maalintii qiyaamaha. Marka Allaan awaamirtiisa qaadanaya, waxyigaan ku soconayaa. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Wax aan bedeli kara iyo waxaan bedelaya midna ma jirto.
Qul waxaad tidhaahdaa: low shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, maa talowtuhu, idinkumaba akhriyeen qur'aankani, calaykum, korkiinaba idinkuma akhriyeen, walaa adraakum, idin Ilaahay idinmaba ogeysiiyeen, bihi bilqur'aani, qur'aanka laidinmaba ogeysiiyeenba, warkiisana laidinmaba siiyeen hadduu Ilaahay dooni lahaa. Qur'aankan Allah soo dejiyey, anigana Ilaah baa igu amarsiiyey inaan idinku dul akhriyo subxaana wa tacaala. Faqad labithtu, waan nagaaday, fiikum, dhexdiina, cumuran, wakhti dheer iyo cumri baan dhexdiina ku qaatay. 40-ka sannadood ee qur'aanka iyo waxyiga ka horreysay weye, muddadaasaan idin dhex joogay. Min qablihi, qabla alqur'aani, qur'aanka hortiisa ayaan idin dhex joogay. Afalaa tacqiluuna, miyaydan wax garanaynin? Weligeen been igumaydan arkin, weligeen ammaano iyo run iyo xaqiiqa ma wax kale iguma taqaanaan. Miyaydan wax garanaynin? Maxaa idinku dhacay? Waxyigii waxyana inuu waxyi yahay oo xagga Ilaahay uu ka yimid maad rumaysataan? Sidaasuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii ay dhihi jireen Moxamed Alamiin, ammaanadiisi iyo runtiisi iyo dadnimadiisi iyo caqligiisi iyo akhlaaq wanaagiisi qabla alislaam bay yaqaaneen oo saas u bixiyeen Moxamed Alamiin. Markuu qur'aanku soo degayna waa kuwaa inkiray. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: faman adlamu, yaa ka dulmi badan baa Ilaahay yidhi, ma jire eh, minman axad iftaraa abuurtay cala Allaahi, alle korkii, kadiban, been ku dul abuurtay, Ilaahay been ka sheegay oo waa la ii waxyooday isagoon loo waxyoonin yidhi, Ilaahay baa sidan yidhi waxaanu Ilaahay dhihin yidhi, wax xalaaleeyey, wax xaaraam ka dhigay aan Ilaahay, wixii Ilaahay xalaaleeyena xaaraam ka dhigay, wixii xaaraam Alle uu ka dhigayna xalaal ka dhigay, yaa ka dulmi badan? Ow kadaba, ama beeniyey, biaayaatihi, aayaadka Ilaahay soo dejiyey axadka beeniyey ama dadka beeniyey, yaa ka dulmi badan? Ma jira, axadkaasaa ugu dulmi badan. Innahu, sha'niga iyo amarka wuxuu yahay, laa yuflixu, ma liibaanayaan, almujrimuuna, dembiilayaasha mujrimiinta ma liibaanayaan adduun aakharaba. Way ku yaqaaneen oo qiso dheer oo waxaa jirtay Abu Sufyaan markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey Hiraqla, yacni dad baa soo hijrooday, waxay usoo hijroodeen Xabashay usoo hijroodeen, waxaa leeyahay Hiraqla waxay usoo hijroodeen. Hiraqlaa weydiiyey, qiso dheer bay ahayd uu leeyahay Abu Sufyaan: ninkani maxaad ku taqaaneen? Been ma sheegi jiray? Intan waxa aanu sheeganin, intaanu sheeganin ka hor been ma sheegi jiray? Maya bay yidhaahdeen. Inuu dadkana aanu been u sheegin, Ilaahayna uu been u sheegay ma suuragala, ninkan run buu sheegayaa buu Hiraqlaa yidhi, markaa gaal ahaa. Marka nabiga waa lagu yaqaanay akhlaaqda wanaagsan iyo runta lagu yaqaanay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wayacbuduuna, way caabudayaan gaaladii, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa asnaam iyo ilaahayay caabudayaan been ah, laa yaduruhum, waxba aan u dhimi karaynin, in lam yacbuduu, haddaanay caabudin oo cibaadadoodaba ka tagaan, ilaahyo aan waxba u dhimi karaynin ayay caabudayaan. Walaa yanfacuhum, waxna aan u taraynin, in cabaduu, hadday caabudaanna aan waxba u tari karin adduun aakhiratoona ayay dul fadhiyaan oo caabudayaan. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin gaaladii, haaulaa'i, kuwan asnaamtan iyo dhagaxyadan ay dul fadhiyaan bay sheegayaan, shufacaa'unaa, kuwa noo hiilinaya oo noo gargaaraya oo noo ergeynaya weeye, cinda Allaahi, alle agtiisay nooga gargaarayaan. Sidaasay yidhaahdeen, beentaasay sheegeen. Ilaahayna waa kii yidhi: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluuna. Waa ka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Yaa ka dulmi badan dad caabudaya makhluuq aan warba ka haynin inay caabudayaan ilaa yowmi alqiyama, hadday dul fadhiyaan aan garanaynin, ogeynna, warna u haynin? Marka dulmiga waxay ku sugan yihiin foolxumadooda ay aayaadkaasna tilmaamayaan, aayaddanay la mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa: atunabbi'uuna Allaha, war mawaad Ilaahay miyaad oga warramaysaan, bimaa laa yaclamu fi samaawaati, samaawaadka waxaanu ku ogeyn miyaad Ilaahay u sheegaysaan oga warramaysaan, walaa fi lardi, dhulkan waxaanu ku ogeyn miyaad Ilaahay aad oga warramaysaan? Oo maxay ah? Inay shurakay jiraan, dad Ilaahay la wadaaga, maamulka la wadaaga oo Ilaahay idin dhoweynaya oo wax idin taraya, inay samaawaadka iyo ardada ay joogaan, ma Ilaahay baad u sheegaysaan oo Ilaahay bay ka qarsoon tahay oo idinkaa markaa ogaaday, saasaad Ilaahay u sheegaysaan? Saa ku dhabaa Ilaahay yidhi. Yacni caqli xumadooda la tusaaleynayaa. Ma jiro Ilaahay Wax shariig la'ana ma jiro, wax ay Ilaahay u warramayaan ama u warrami karaan ama ay og yihiinna ma jiro. Marka Ilaahay waa og yahay koonkan oo dhan, samaawaadka iyo ardada, wax aan Alle ahayn oo la caabudi kara oo Ilaahaynimo cibaado mutayna oo Ilaah ana ma jiro. Taasuu Ilaahay og yahay. Waxaad sheegaysaana been weye. Subxaanahu, nasahnaayahay, Ilaahay baa nasahan subxaanahu wa tacaala. Wa tacaala, Ilaahay baa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, gaalada waxay Alle ugu shariig yeelayaan buu Ilaahay ka sarreeyaa subxaana wa tacaala, kana hufan yahay, kana nasahan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana annaasu, dadka ma ahayn, ilaa ummatan, ummad unbay ahayd bidaayadii adduunyadu, waaxidatan, ummad keliya bay ahaayeen, fi tawxiidi, towxiidkay ku midaysnaayeen iyo cibaadada. Fakhtalafuu, markaasay muddo dabadeed bay iskhilaafeen. Nabi Nuux waqtigiisa weeye. Nabi Aadam iyo Nabi Nuuxna 10 qarni baa udhexaysa, 1000 sannadood. Markaas kabacdi ay iskhilaafeen oo diinta isku khilaafeen, oo qaar gaaloobeen oo diintii diideen, qaarna diintii qabsadeen. Walowlaa kalimatun sabaqad, walowlaa kalimatun, kelime haddii aanay jirin, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbiga uu horey u qoray haddii aanay jirin. Oo maxay kelimadaas? Bita'khiiri cuquubati almushrikiina waalcusaa, Ilaahay inuu cadaabkooda dib dhigayo gaalada iyo dadka caasiya, cadaabkooda in la dib dhigayo oo maalin qiyaamo lala sugayo haddii aanay jirin oo Ilaahay aanu hore u qorin, laqudiya, waaba la xukumi lahaa, baynahum, bayna almukhtalifiina, kuwa iskhilaafaya waaba la kala xukumi lahaa. Fii maa shay baa lagu kala xukumi lahaa, fiihi, shayga dhexdiisa, yakhtalifuuna, isku khilaafayaan, oo mu'miniinta iyo ahlu tawxiidkana waa la nabadgelin lahaa, dadka shirkiga iyo gaalnimada doortayna waa la cadaabi lahaa. Laakiin Ilaahay abaalgudkaas iyo xukumkaas maalin buu u dibdhigay, maalinkaas lagama soo horraysiinayo kamana dibdhacayo. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay leeyihiin dadkii gaaladii wey, gaaladii waxay leeyihiin Quraysheed, lowlaa unzila, muu soo dejiyo, lagu soo dejiyo, lowlaa unzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi, Muxamed korkiisa, aayatun maa lagu soo dejiyo, mucjizo, min rabbihi, rabbigii xaggiisa maa mucjizo lagaga soo dejiyo, sida annagu aan doonayno, yacni mimaa naqtarixu calayhi, sida annaga aan rabno maa mucjizo loogu soo dejiyo, saasay yidhaahdeen. Faqul, waxaad tidhaahdaa, caqli xumadooda fiiri, faqul, waxaad tidhahdaa, Rasuulullaahi Muxamedow, inama alghaybu, cilmulghaybka, lilaahi, Ilaahay keligiisa og. Aayaadkan maa lasoo dejiya aada leedihiinna cilmulghaybka ayay ka mid yihiin. Fantadiruu, suga, xukma Allaahi wey, xukumka Ilaahay suga, Ilaahay uuna kala xukumi doono. Innii aniguna macakum, la jirankiina ayaan ahay, min almuntadiriina, kuwa sugaya. Annaga iyo idinkuba xukumka Ilaahay aan wada sugno wey. Ilaahay baana kala xukumi doone xukumka Ilaahay aan sugno. Axadkii baatil watayna waa la cadaabayo, kii xaqa watayna Ilaahay naxariistiisii la siinayo ayaan sugaynaay. Anugu saasaan sugaynaa, idinkana ila suga, xukumka Alle aan wada sugna wey. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Darsigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.